Munaasabad xarigga looga jarayay sanad guradii 44aad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay hay-adaha sirdoonka iyo weliba nabad sugidda qaranka ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadani oo lagu maamuusayay sanad guuradii 44aad ee kasoo wareegatay markii 8-dii Janaayo 1970-kii la aasaasay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba xubno ka kala socday qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa ugu horeyn munaasabadani waxa uu ku faahfaahiyey taariikhda iyo marxaladihii ay soo martay hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, tan iyo markii lagu aasaasay ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka xeer nambar 14 ee 8-dii Janaayo 1970-kii, wuxuu hormuud ka ahaa ciidanku dhisidda nabadda, xasiloonida dalka iyo horumarinta amniga. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxaa 21 sano oo dowladnimo ah kadib ku dhacday burbur ay la wadaageen hay-adaha kale dowladda, taasoo keentay inuu dhaawac gaaro xusuusta iyo doorka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Maxamed oo isagana munaasabadani hadal ka soo jeediyay ayaa waxa uu mahadceliyey cid weliba oo gacan ka geysatay dib u soo noolaynta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Na gargaaray, runtii gacanta lagu siiyey in nabad sugiddeenii ay soo noqoto, soo noolaato oo dalka ay u adeegto, aad baan u mahadcelinayaa. Magacyadooda ma tirinayo, laakiin dhammaantood waa u mahadcelinayaa.
Gabagabadii ayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal dheer munaasabadani ka soo jeediyey ayaa hambalyeyn kadib waxa uu ka faallooday muhiimadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyeynayaa munaasabadda 44aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay hay-addan, oo aan leenahay runtii waa muhiimadda ay leedahay. Waxaa daliil u ah in ka yar 3 bilood maalintii ay ciidamada qalabka sida la wareegeen xukunka dalka, 21-kii Oktoobar 1969-kii, 3 bilood ka yar ayaa hay-addan lagu aasaasay. Oktoobar 69, Janawari 70, inta u dhexaysa waad garan kartaa muhiimadda marka amniga uu leeyahay ay daliil u ahayd middaasi, sida ay raggaasi ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee berigaa talada dalka qabtay ay siinayeen amniga.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.